Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu maanta furay kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay abaarta ka jirta dalka, colaadaha ka soo cusboonaaday qeybo ka mid a gobollada Shabeellooyinka oo madaxweynuhu ku baaqay in deg deg loo joojiyo. Sidoo kale baaq ayuu u diray maleeshiyaadka u dagaalamaya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo ugu yeeray inay isu soo dhiibaan dowladda. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Faysal Muuse Maxamed.
Kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya waxaa soo xaadiray 231 mudane xubnaha golaha shacabka, waxaana yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbadiisa furitaanka ee dastuuriga ka jeediyay halkaasi, islamarkaana horkeenay ra-iisul wasaarihiisa si kalsoonida ay u siiyaan xubnaha golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa hadal jeedinta soo dhoweynta madaxweynaha ku sheegay in baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya uu u badan yahay dhalinyaro aqoon-yahano ah oo diyaar u ah in ay si hagar la-aan ula shaqeeyaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, iyagoo wakiilo ka ah dadweynaha Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda ku nool.
Marka aan barlamaan ahaan aan wada shaqayn kuu ballanqaadayno, mudane madaxweyne, Allahu subxaanahu watacaala ka sokow, waxaan isu hadlaynayno waa baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya oo ka kooban xildhibaano dhallinyaro ah oo tabar iyo taag badan haya, ogaaley dhimir degan haya iyo indheergarad aragti fog oo odorosi karta arrimaha siyaasadeed iyo sharci dejinta. Soomaaliya maanta waxay leedahay baarlamaan xor ah oo haysta kalsoonida shacbiga iyo taageerada dowlad goboleedyada xubno ka ah federaalka Soomaaliyeed. Si xilgudashada baarlamaanku u noqdo mid wax ku ool ah oo wax ku ool ahoo waa lagama maarmaan in uu helo madax bannaani maaliyadeed, taasoo lagaaga magan yahay inaad si dhab ah u tixgeliso si golahan kaalintiisu u noqoto mid kaabta labada laamood ee kale ee dowladda ee ay ka mid yihiin laanta fulinta iyo laanta garsoorka iyo kaabayaasha xukuumadda.
Khudbadda dastuuriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor waxaa lagu daafuray heesta calanka Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ugu horeyn uga mahadceliyey baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya sida ay uga jawaabeen oo ay uga turjumeen rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in barnaamijkiisa Nabad iyo Nolol uu sal u yahay xaqiijinta nabadgelyada dalka, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo horumarinta adeeg walba oo dowladda looga baahan yahay.
Si aynu u gudanno ammaanadii bulshada inoo dhiibatay, waa inaynu ku dadaalnaa inaan hal saac inaga khasaarin. Waa inaynu wax walba ka hormarinaa danta guud iyo dhismaha dowladda, aan u adeegayno bulshada, aanan ka jawaabayno dhibaatooyinka maanta dalka ka jira. Mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkayga Nabad iyo Nolol waxaa saldhig u ah la dagaalanka nabaddiidka iyo musuq maasuqa. Sidaan horeyba u sheegay, labada cadow ee dowladnimadeenna ragaadiyey waxaa kow ka ah kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab ee habeen iyo maalinba xasuuqaya ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, iyagoo aanan kala saaraynin rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, culamo iyo caamaba. Waxaa laba ka ah musuq maasuqa oo sidaad la wada socotaan adduunka lagu yaqaano haddaan Soomaali nahay dowladda ugu xun oo ugu musuq maasuq badan adduunka. Musuq maasuqu waa kan inaga hortaagan inaynu dhisanno dowlad aan bulshada ugu adeegno. Waa kan curyaamiyey dhaqaalaheenna iyo magaceenna iyo horumarkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa in xukuumadda iyo aniguba aada naga taageertaan sidii labada cadow aanu u ciribtiri lahayn.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaaday in dowladdiisa ay abuuri doonto Mashaariic waaweyn oo wax looga bedelayo nolosha xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, islamarkaana uu ku dadaali doono in dadweynaha Soomaaliyeed la fahamsiiyo muhiimadda ay dalka iyo dadweynahaba u leedahay bixinta canshuuraadka.
Waxaan idiin ballan qaadayaa in aan wax badan ka bedeli doono nolosha iyo nabadgelyada xubnaha baarlamaanka, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku kalsoonahay inaan kow isku tashanno, aan aruursanno canshuurta oo shacabka Soomaaliyeed aan barno inay dowladdooda taageeraan ayna dhaqaalo ku bixiyaan, inaan kaalmo ka helno dalalka aan saaxiibaha nahay wakhti dhow, taas oo dhammaan mushaaharaadka wax ka bedeli doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaan qorsheeyey inaan 4ta sano gudahooda aan ku abuuro mashaariic hooy iyo deganaansho loogu samayn doono xildhibaanada sharafta leh hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Farmaajo ayaa ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed in ay isu gurmadaan, gaar ahaan kuwa abaaraha ay saameeyeen loo gargaaro. Sidoo kale waxa uu ku baaqay madaxweynaha dalka in si degdega loo joojiyo colaadaha u dhexeeya beelaha walaalaha ee dega qaar ka mid ah degmooyinka gobolada waddanka, gaar ahaan Cadalle iyo Marka.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo inay taageeraan walaalahood tabaalaysan iyo kuwa danyarta ah, gaar ahaan dadka abaaruhu halakeeyeen. Waxaan dadka waxhaysta ugu baaqayaa inaysan maanta walaalahood waxba ka hakran. Sidoo kale waxaan ganacsatada iyo dadka qurbajoogga ah aan si weyn aan ugu baaqayaa inay iyaguna qayb culus ka qaataan inay abaarahan dadka walaaluhu tabaalaysan ay gacan siiyaan. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan dagaalada sokeeye ee dalka ka socda, gaar ahaan kuwa dhowaan ka soo cusboonaaday degmooyinka Cadalle iyo Marka.
Ugu dambeyn, madaxweynaha qaranka ayaa ugu duceeyay dalka, dadka iyo dowladaba in ay wada guuleystaan, islamarkaana uu furan yahay kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda.
Ugu dambeyntii waxaan Ilaahay kaga baryayaa inuu abaarta naga dulqaado, inuu colaadda naga joojiyo, naga qaboojiyo, iyo inuu qalbigeenna isku soo dhoweeyo oo khilaafaadka naga dulqaado. Sida u waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka, kalfadhiga koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed waa furan yahay.
Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.